Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalk Soomaaliya, wasiiro ka tirsan Galmudug ayaa magaalada Cadaado maanta uga qayb galay munaasabad lagu caleema saarayay samadoonka beelaha Cabdi Cumar iyo Cabdalle ee beesha reer Maxamed Gaabane, Samadoon Cabdishakuur Aadan Yarow. Xafladda caleemasaarka ayaa waxaa goobjoog ka ahaa mas-uuliyiin kala duwan, maamulada degmooyinka Cadaadihi Godlaba, odayaasha dhaqanka, bahda waxbarashada, bahda caafimaadka, ururada dhallinyarada, ururada haweenka iyo guud ahaan qaybaha kala duwan ee bulshada. Guud ahaan waxgaradkii qaybihi kala duwanaa ee munaasabadda hadallada ka jeediyey ayaa Samadoon Cabdishakuur ugu hambaliyeeyey xilka cusub, waxaana looga bariyay inuu xilkaasi ku asturo.
Cabdishakuur waa soo dhowaynaynaa, waana la shaqaynaynaa haddii Alla ogolaado. Waa soo dhowaynaynaa, waana la shaqaynaynaa. Dhammaan reer Xaaji Saleebaanna waxaa la rabaa nimankow ka dhashay laba lafoodaa la ii sheegaya dhammaantood uu samadoon u yahay.
Xafladdu waa xaflad dhaqan oo samadoon ayaan wadnaa oo aan rabnaa haddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu idmo in aan hortiinna keenno isaga oo ka wakiil ah beelaha Cabdi Cumar iyo Cabdalle oo ka mid ah beesha Maxamed Gaabane, Samadoon Cabdishakuur Aadan Yarow. Walaalayaal iyo qaraabo dhammaan, waxaan rabnaa in aad markhaati nooga noqotaan in Cabdishakuur Aadan Yarow uu yahay samadoonka beelaha aan idiin sheegay. Waxaan codsanaynaa oo aan idinka rabnaa in cid kasta, in maqan iyo in joogtaba, in lagula shaqeeyo mas-uuliyadda aan u magacaabanay.
Nabadoonka beesha Cabdi Cumar iyo Cabdalle ay soo doorteen oo ayagu soo dhisteen oo fakarkooda ka yimid iyo jeclaantooda, horta marka hore waa soo dhaweynayna. Marka ku xigta, codsigii ay labadaas beelood codsadeen oo hanalala qaada ah, codsi maahana waa qasab, qasab bay nagu tahay. Nin walba meeshuu la xiriiri lahaa oo beelahaas u abbaari lahaa hadday xaaja ka gasho ayayna tuseen.
Waan soo dhowaynaynaa, aad baan u soo dhowaynaynaa. Hor baanu u naqiinay, dhaqankiisaanu naqiinay. Waa nin aad u firinfircoon, aanu jecelnahay nabadoonnimadiisa iyo qabatintiisa iyo habkiisa. Waxaan leenahay, nabadoon, soo dhowow.
Waxaan rabaa marka inaan idiin sheego gogoshaani inay furan tahay oo ay u furan tahay duubista Samadoon Cabdishakuur Aadan Yarow. Gogashanu way noo furan tahay.
Sabadoonka waa sabadoon ku soo biiray sabadoonnadii reer Xaashi Saleebaan. Waxaan leeyahay, sabadoon, soo dhowow, ku soo dhowow sabadoonnimadii, ku soo dhowow aqoonsigii, ku soo dhowow in xaflad weyn ee reer Xaaji Saleebaan markhaati ka yihiin laguu dhigay. Waxaan leeyahay beelaha Cabdi Cumar iyo Cabdalle, haddaad doorateen sabadoon Cabdishakuur Aadan Yarow, waxaan leeyahay waa soo xusheen.
Cabdishakuurna waxaan leeyahay, sabadoon, soo dhawow, si laab iyo kala furan ah oo farxada ku dhaanta kugu soo dhaweynayaa. Inta kaleo maamulada kala duwan ayaga laftirkooda waa soo dhaweyna, waa la qaba soo dhaweyn dadka soo dhaweeyey.
Senator Siciid Shidaal Shirwac oo ka tirsan baarlamaanka aqalka sare ee Soomaaliya iyo gudoomiye ku-xigeenka degmada Cadaado Cabdixakiin Maxamed Cali Shilan ayaa sabadoonka la dardaarmay, waxayna ugu baaqeen in si cadaalad ah ugu adeego bulshadii dooratay.
Dhawow Samadoon Cabdishakuur, waa aniga aadaan u aqaanaa. Runtii waa nin wadaada oo ahel cibaada ah oo runtii aan masaajidda inta badan isku aragno. Waa soo dhoweyneynaa maamulka degmada Cadaado. Samadoonka cusub waxaan ku soo dhoweyneynaa gacmo furan, qalbi furan iyo maskax furan. Si dhow ayaanu la shaqayn doonaa Ilaahay idankiisa. Asagana waxaan ka codsanaynaa inuu sidaasoo kale noola shaqeeyo.
ومن سيئات أعمالنا، وصلى اللهم على سيدنا محمد. Intaas dabadeed waxaan rabaa horta marka hore Sabadoon Cabdishakuur Aadan Yarow inaan idhaahdo: samadoon, hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waa ku soo dhowaynaynaa, waa ku faraxsannahay.
Sidaan mugga iyo miisaanka leh ee bahda aad ka dhalata kuu soo dhoweysay. Aniguna maadaama odagii sanatarkii cidda halka deggan laygu sheego, markhaatiyaan ka ahay goob mug iyo miisaan leh, dadkaagay fadhiyaan, odayaashaadii, nabadoonnadaadii, asxaabtii ay fadhiyaan in lagugu caleeman saaro. Mar kale waxaan ku leenahay, Allaha kugu asturo, Allaha kugu dhowro, Allaha ha kaa dhigo kii la yidhaahdo cadaaladda iyo wanaagga oo nagu soo kordhiyey aan heerkan ku gaarin.
Samadoon Cabdishakuur Aadan Yarow oo maanta la caleema saaray ayaa dhankiisa warbaahinta la hadlay, isagoo sheegay in shaqo badan uu qaban doono, si cadaaladna ugu adeegi doono bulshada soo dooratay.
Waxaan idinkaga mahad celinayaa anigoo ah sabadoonka beesha Cabdalle iyo Cabdi Cumar ay soo duubteen ee idin hor fadhiya. Waxaan idinkaga mahad celinayaa sida aad u ajiibteen, ammaantayda u soo gudbideen, aada waxa weeye maanta i hor u fadhidaan inaad waxa weeye maaragtay ila shaqaystaan, xafladanna aada waxa weye uga soo qayb gasheen, inaad maaragtay waxa weeye aniga isoo dhoweysaan. Aad iyo aad aan idinkaga mahad celinaya. Insha Allahu tacaala aan ballan qaadayaa inaan insha Allahu tacaala odayaasha dhaqanka aan wax weyn kusoo kordhin doono insha Allahu tacaala, kuwa kale fakarka duwan inaan miday doono insha Allahu tacaala, dadaalna aan ku bixi doono iyo waqti, xataa hadday maal ila gasha inaan ku bixi doono insha Allahu tacaala.
Cabdiraxmaan Maxamuud Maxamed, warbaahinta Goobjoog, magaalada Cadaado.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel waxay ugu bishaaraynaysaa macaamiisheeda sharafta leh inay u soo kordhisay xirmooyinka adeega Dhammays Plus. Waa xirmooyin mobile internet unlimited oo aad u qiimo jaban, kuwaasoo shirkaddu ay ugu talagashay macaamiisha shirkadda isgaarsiinta Somtel. Macamiil, ku shuba $5 oo hel data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo toddobaad ah. Sidoo kale macamiil, ku shuba $15 oo hel data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo bil ah. Macamiil, ku dooro xirmooyinka adeega Dhammays Plus xawaare sare oo aan xaddi lahayn. Macamiil, uga shubo xirmooyinka adeega Dhammays Plus adeega eDahab koodh nambarka *101#, adeega eDahab reseller koodh nambarka *300#. Ugu dambayntii waxaad beddelan kartaa airtime-ka kuugu jira adigoo garaacaya koodh nambarka *200#. Macamiil, xirmooyinka adeega Dhammays Plus nafsadaada ku soor.